Sanadihii ugu dambeeyey soo noqnoqonayay dababka ka kacaya suuqyada magaalada Hargeysa. Dababkaasi ka kacaya suuqyada ayaa waxay dadkii ku beereen argagax fara badan, taasi oo noqotay inay dadkii ka cabsadaan kelmadda dab. Haddaba aynu dib u milicsano dabkii weynaa ee ka kacay sanadii 2022-ka suuqii weynaa ee magaalada Hargeysa ee Waaheen. Waaheen waxa waa suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa. Waxaa ku ganacsanayay danyar iyo dad kale iyagu wax haysta intaba. Suuqaasi wuxuu ahaa suuq isku rarana, meel loo marana aan lahayn ama dabdamisku meel ay u marta aan lahayn. Suuqaasi digniino fara badan oo la siiyey oo dadku ay ka dhaga adeygeen, markii dambe waxa ay sababtay in dabka baaxadda leh uu suuqaasi qabsado, sidoo kalena ay dad aada iyo aada u fara badani ay ku hanti beelaan. Waxaa sidoo kale dabkaasi uu saameeyey dhammaan bulshadii reer Somaliland ee iyagu suuqaasi ka adeegan jiray. Dabkaasi ayaa waxa uu kusoo beegmay ayadoo ay Rabadaan bilaabmayso. Dabkan ayaa waxa uu khasaare fara badan gaadhsiiyey ganacsato cid walba isugu jirta, kuwo danyara iyo kuwo daaro waaweyn lahaaba. Waayahay, aynu dib u milicsano dabkii ka kacay suuqa Waaheen, khasaarihii uu geystay iyo weliba dadkii dhibaatadu ay kasoo gaadhay qaar ka mid a, iyo sidoo kale sida uga hadleen madaxda dalka reer Somaliland wakhtigaana wadanka uu maamulayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
28 qof baa ku dhaawacmay, 9 baa dumara. 28-ka 9 iyo 19 baa ka baxay isbitaalka, 8 baa jiifa. Iyaguna dhaawac weyn ma aha, gabadh weyn oo neef qabatooday mooyaane. Dadkaa dhaawacmay 9 baa dumara, inta kale waa rag. Ka ugu yari waa 11 jir, ka ugu weynna waa 13 jir, ka ugu weynna waa 13 jir, ka ugu yarina waa 11 jir. Waa dadkii gurmadka ahaa ee u badnaa hantida ku jirtay ee ama neef qabatoobay ama dabka firinkii soo gaaray. Hal qof baa bahal qarinay, bahal hoose qarinay oo ahaa dadkii soo gurmanayay oo dooxa soo marayay. Dhaawaceedu saasuu khafiif u yahay. Ilaahay baa lagu mahadiyaa maanta dadkii hadduu nool nool yahay adduunyada dhaqanayna. Maanta waa bishii Ramadaan baynu filaynaa berita inay dhammaatay. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, masiibadana Ilaahay cawl khayr qaba haynaga siiyo. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta noolla Ilaahay hagu daba naxariisto markaa dhintaan. Dhammaanteen Ilaahay waxaanu ka baryaynaa masiibada inuu khayr noogu bedelo, inuu abaaraha inaga jibiyo. Dhibaatada kale ee noo keenay dagaalada adduunka ka socda ee sixir barra kale ee alaabta la kala waayey, dhibaatadana Ilaahay inuu naga khiyoon Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan aada iyo aad u bogaadinayaa dhammaan shacabka Somaliland gurmadkii ay sameeyeen xalay, gaar ahaan dadweynaha Hargeysa, ciidamada, dhammaan dadkoo dhan. Waxaan si gaara usoo hambalyaynayaa hooyaha nimanka leh oo xalay xoolahoodii iyo naftooda kusoo tabarucayo. Waan ciidana nin walba meelu joogo laga helay, lama gaari karaya, laakiin nin walbaba sidaas keenay. Hadduu gaarigiisu gubanayo iyo hadduu shidaal tahay, biyuhunbu soo qaadan karaya.
Waxaa kaloo dhibaato badan iyagana ay kasoo gaadhay dadkii suuqaasi kasoo adeegan jiray. Bal aan milicsano suuqii Waaheen iyo sida uu ahaa iyo markii dambe sida uu isu bedelay. Muddo kadib ayaa waxa uu dabkii qabsaday suuqa weyn ee magaalada Wajaale. Wajaale waa magaalo ganacsiyeedka Somaliland, waana halka ay dadku badeecada u doontaan waqtiyada Ramadaanada iyo waqtiyada kale intaba. Waa meesha ugu saxmada badan uguna buuqa badan ee dadku ay ka adeegtaan. Suuqaasi ayaa isaguna ahaa suuq aada isugu dhow. Dab ayaa ka qabsaday, isaguna waxa uu gaadhsiiyey khasaaro fara badan ganacsatada halkaasi ku noolayd. Waxaa kaloo dhibaato badan iyagana ay kasoo gaadhay dadkii suuqaasi kasoo adeegan jiray. Halkaasi ayaguna ganacsato fara badani ay ku hanti waayeen oo weliba suuqaasi aada u baaba'ay. Magaalada Hargeysa iyadana waxaa dabqabsaday qayb ka mid ah suuqa xaafadda Idaacadda. Run ahaantii dabkaasi waxaa iyaguna ku hanti beelay dad aada u fara badan. Dadkaasi ayaa iyaguna hantidoodii maanta ay shalay haysteen faramadhnaan ka taagan. Waxaa halkaasi saaka booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha wakiilada, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana dadka halkaasi uga tacsiyadeeyeen khasaarihii soo gaadhay iyo dhibaatadii ay la kulmeen. Haddaba isku soo wada duub, dababka ka kacaya suuqyada magaalada Hargeysa ama suuqyada Soomaalidu ay degto, meel kastoo ay Soomaali degto, maxaa sababa? Mase la ogaaday dabkaasi waxaa keena ama sababa? Baaritaan ma lagu sameeyey? Dib ma loo raacay wixii sababay khasaaraha intaa leeg? Waxaan odhan karaa waa may. Ilaa hadda cid baaritaan ku samaysay iyo cid ogaatay dababkaasi meesha ay ka kacayaan ma jirto. Haddaba daawade, ma waxaynu sugnaa suuqyadeena kale ee magaalooyinkeena kale ku yaala inay gubtaan sabab la-aan, mise waxaynu raadinaa wixii sababay dabkan ka kacaya suuqyada Somaliland ama suuqyada meel kasta oo ay Soomaali degto? Waa Kow TV idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.